بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 177aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wacumdat almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu ludxiya. Aludxiya iyo aludxiya labadaba waa la yidhaahdaa, ya-da in la shado iyo in la khafiifiyo, iyo in adxaah la yidhaahdo ama udxaah, iyo in daxaah la yidhaahdo, addaxaah, addaxiya, waxyaalahaasoo dhame luqaad ku bannaan weeye. Waana neefka la gowraco ciidda Carafada, ciidda Carafada ama ciidda Dulxija, 10-ka Dulxija iyo saddexda maalmood ee ku xiga, neefka loo gowraco Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ayaa waxaa la yidhaahdaa udxiya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, dabcan munaasabadeedu maadaama aynu ka soo baxnay dabaa'ixdii iyo axkaamteedii, dee iyaduna markaa dabaa'ixdii markaa mustaqilka ahayd ee iskeed mashruuca u ahayd iyada ayaa ugu weyn oo ugu muhiimsan, iyadiiyo markaa caqiiqadii ayuu halkan israaciyey. Wuxuu yihi: hiya sunnatun, sunno weeyi, laa tajibu, ma waajibto, ilaa biltisaamin, qofkoo isagu isku waajibiyo ku nadro mooyaane. Jamaahiirtu waa isku waafaqsan inay sunno tahay. Xanafiyada ayaa iyagu waajib gaadhsiiyey. Xadiis badan baa ku soo aroortay. Runtii sunno markaa aada u adag weeyo akidan, laakiin waajib ma gaadhsiisnaa siday xanafiyadu yidhaahdeen ma aha, oo axaadiista qaarkeedu ay ka daliishadeen ma xoog badna. Waxaana axaadiista qaarkood ku jirtay: idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya, midkiin uu doono inuu markaa udxiyeeyo, yani markaa inuu qofku inuu doonaana ay dhici karto, inuu iska daayaana ay dhici karto, iyaa iyadana laga fahmaya. Wuxuu yihi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, limuriidihaa, qofkii inuu udxiyaysta doonayey, anlaa yusiila shacrahu, inaanu timaha iska goynin, walaa dufrahu, ciddiyahana iska gurin, fii cashri dilxija, 10-ka bisha Dulxija haddii lagu jiro, xataa yudaxiya, ilaa uu neefkiisa gowracayo. Dee iminka maalmaha inooga dhiman insha allahu tacaala, kolka ay soo gashay insha allahu waa ilaa usbuuc kadib. Waxaa la rabaa qofkii niyada ay kaga jirto inaad udxiyaysato inuu intaa ka horeysa isa sii nadiifiyo, timihii la yska hagaajin jiray iyo ciddiyihii iyo wixii oo dhanba inta aanay bishu ku bilanin ha iska hagaajiyo. Wixii uu xiirxiiranaya ha xiirxiirto, timaha ha iska guro, ha isnadiifiyo. Kolkii ay bishaa Dulxija ay bilato oo curato, waxa sunnuhu yahay in aanu jirhkiisa waxba ka jarin. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo xadiis Ummi Salama radia allahu tacala canha baa ku sugan, kii aan hadda qeybtiisii hore akrinaya: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarih, timihiisa iyo ciddiyihiisa ha ka gaabsado, yaanu waxba ka goynin weeyi. Muslim baa warinaya. Waa markaa mustaxab, dee waajib ma aha arrintaasi. Jamaahiirtuna saasay qabtaa. Xanaabiladaa yidhi maya, looma ogola, oo nooc markaa taxriima iyago xadiidka falyumsikda imsaagaa waajib bay ka dhigeen, laakiin waa laga diiday oo qofkani kama xoog badna qofkii hadyi xaramka u diray. Caaishana radia allahu tacaala canha waxaa ka sugan inay tiri: rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ayuu diri jiray, famaa kaana yaxrumu calayhi shay'u mima yaxrumu cala alxaaj ama cala almuxrim, kamuu xaaraan noqon jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah waxyaalihii muxrimka xaaraanta ka ahaa, waxyaalihii muxrimka xaaraanta ka ahaa. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa in timahan iyo cidiyahan iyo waxaan waxyaalihii muxrimka xaaraanta ka ahaaye in aanay xaaraan ka noqonaynin qofkii udxiyeynayey. Udxiyaduna dee hadyigaa Maka loo diray.
Dee waa udxiyo una waqtiga udxiyadunbaa la qalaya, waa udxiyo sii fadli badan oo xaramkii iyo buqcadii ugu khayr badnayd lagu gowracayo weeyi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa adfaarta iyo shucuurtu inay isku xukun yihiin, khilaafan lidaahiriya. Kolley kolkaynu xajka soo maraynay inaan ishaarnay baa laga yaabaa. Daahiriyadu waxay yidhahdeen timaha madaxa lama xiirayo, laakiin wixii kale cidyaha iyo timaha kale iyo way iska caadi bay yidhaahdeen, waayo walaa taxliquu ru'uusakum baa aayaddu ay sheegtay. Laakiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa iyadana oo dalaalatu iimaa ah, yaanay yani ahaanin mid markaa waxa weeyaan sariix yaanay ahaan, laakiin waa iimaa. Haddii la yidhi qofkii odxiyeysanayey baan timihiisii kuway doonaan ba ha noqdaan, kuwii ra'siga halkan lama odhanine, iyo ciddihiisii waxba ka goynaynin, dee muxrimkii waa min baab awlaa weeyi, waa uga awleysan yahay. Markaa baab waxay noqonaysaa tanbiih bay noqonaysaa, tanbiih biladnaa cala alaclaa. Wuxuu yidhi wayusanu limuriidiha anlaa yuziila shacrahu walaa dufrahu fii cashri dilxijati xataa yudaxiya, ilaa iyo inta uu neefkii gowracayo. Markaad neefkii gowracdo baad markaa timahaagii iyo waxaagii aad banaysanaysaa, inta ka horeysa waad ka joogeysaa. Wa an yadbaxaha binafsihi baa ayaa mustaxaba inuu isagu gacantiisa ku gowraco neefkiisii oo aanu cid wakiilanin, waayo nebigu calayhi salatu wasalaam isaga ayaa gowracayay, markii uu ka daalay waa kii Cali ku wareejiyey. Wa ilaa haddii aanu isagu gowracaynin falyashhadaha, fa an yashhadaha baa mustaxaba in uu xaadiro oo goobjoog uu ka ahaado. Xadiid sanad ahaan hadal ku jiro ayaa xaakimku uu warinaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Faatima binti Maxamed radia allahu canha wa sala allahu calayh, quumii ilaa udxiyatiki fashhadiiha, udxiyadaada u kacoo goobjoog ka ahaw. Way fiican tahay oo de qofku inuu ka warhayo sida neefkiisii loo gowracayo, ilaan isagu lexjeclada uu ka qabo kuwa kale kama qabaan. Walaa tasixu kama asaxdo ilaa min ibilin wa baqarin wa ghanam, nimcoolaydii unbay ka asaxdaa. Maxaa yeelay waa ka Ilaahay yidhi wayadkuru sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Markaa bahiimat dikrigan Ilaahay la sheegaya lagu xusaya de waa gawricii weeyi. Markaa maalmaha wixii la gowracayay in ay tahay bahiimatlancaam ayaa markaa halkaa laga qaadanaya, waana sida jamaahiiru culamaai lumma ay qabaan bima fiihim almadaahib alarbaca. Wuxuu yihi wa shartu ibilin, geel waxa u shardiya an yatcana fi sanati asaadisa, sanadkii lixaad inuu gudagalay oo shan jir uu yahay, shan u dhammaatay. Wa baqarin, wa shartu baqarin wa maczin, lo iyo riyana waxa u shardiya fi thaalitthati an yatcana, neefku inuu gudagalay fi thaalitha, sanadkii saddexaad oo laba usoo dhammaatay. Wa da'nin, wa shartu da'nin, idihii iyaga waxa u shardiya fi thaaniyati an yatcana fi thaaniya, sanadkii labaad inuu gudagalay oo sanad usoo dhammaaday. Xadiidka waxaa ku asaxday nabiga inuu maarata nabiga alayh sala slam ka soo aroortay laa tadbaxuu ilaa musinna, musinna un ha la qalo. Musinaduna waa haniyada baa la yidhi. Haniyada geeluna waa shan jir, markuu shan u dhammaado sanadkii lixaad ay guda gasho ayaa haniya la yidhaahdaa. Musinada geelu taasay noqonaysaa. Haniyada riyaha iyo lo'duna waa laba jir. Idaha laftooda haniyadoodu waa saase, laakiin axaadiis baa waxaa ku asaxday jadaacada in la gowrici karo idaha, jadaacada ta ilka dhacsatay, taasina waa sanad baa la yidhi. Bal waxaaba dhici karta sanadkoon dhammaan inay ilka dhacsato, marka hadday ilka dhacsatay waa gudaysaa, sanadba yaanu u dhammaanin. Wayajuusu dakaru wa unthaa, lab iyo dhadigba waa la ogol yahay oo waa bannaan yihiin, labka ayaana sii fiican. Wa khasiyun waxaa weliba sii fiican isaguna bannaan kii markaa dhufaanka ahaa, oo dee maaragtay waxbaa naqsigaa yaree ku jira, waxa weye ama ha laga siibo ama ha la tume, waxa kabaya hilibkiisii baa ku wanaagsanaanaya. Markaa khasigaasi wuu iska bannaan yahay oo isaga lama diidayo. Wuxuu yihi walbaciiru walbaqaratu can sabcati, neefkii geelahaa iyo neefkii lo'dahaa toddoba qof, yani waa toddoba qoys. Markaynu waa sunno leenahay, waa sunna cala alkifaaya baa la yidhi, hiya sunnatun ay cala alkifaayati. Kifaayadana waxaa loola jeedaa qoyskii qof maaragtay waxa weeyaan udxiyeeya iyaa ku filan oo de odaygii reerka ah. Waxay isku haystaan qof aan odaygii ahayn, qofkii nafaqada reerka qabay aan ahayn hadduu gowraco miyay caa'iladii sidaa kaga dhacaysaa mise kaga dhici mayso?
Waxoogaa taa muran bay yargeliyaan, qolooyinna waa kaga dhacaysaa bay yidhahdeen sida Ibn Xajar iyo qolooyinna hadal bay ayay geliyeen sida laga soo naqliyey Ramli. Laakiin odaygii reerku hadduu dee gowraco reerkiisii way ugu filan tahay. Maan arkayn iyagoo markaa ka hadlaya xaasaskii kala duwanaa, ma guri walba gaar baa looga doonaya mise? Laakiin alladii yadhar wallahu aclam, nebigu calayhi salatu slam neefkii markuu gowraca can Maxamed ali Maxamed, dee waxa weeyaan xaasaskiisii kala duwanaa taasunbaa ugu filatay. Walow markii uu Mino joogay uu lo ka qalay dumarkiisii oo daxaa can nisaa'ihi bilbaqar, lo buu ka qalay nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka ziyaadatu khayr un bay noqonaysaa. Dee waxaan waa reer qura uunoo ballaadhane, waxa marka waxa weeyaan in neef quri uu ka gudayo bay u badan tahay, kol haddii nafaqadii isaga uun lagu wadaleey. Wuxuu yihi walbaciiru walbaqaratu can sabcatin, neefkii geela ahaa iyo neefkii lo'da ahaa toddoba qoys iyay iyagu ka gudayaanoo. Dee iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga soo warinaya waktigiisii naxarnaa maca rasul slam bilxudaybiyati albadanata can sabca walbaqarata can sabca, Jaabir radia allahu tacaala canhu. Waktigii nebiga neefka geela ana toddoba ayaanu ka gowracayna, toddoba qof baa loo jeedaa, neefka lo'da ahna toddoba. Waa Xudaybiya markii la joogayoo ay xalaaloobayeen, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Marka hadyigii waajibayba haddii ay ka gudday toddoba ka gudday, udxiyadii sunnada ahayd waa min baabi awlaa wey. Washaatu can waaxidin, neefkii ariga ahaa isagu waxa weliba waxaa soo aroortay xataa neefka geela in 10 uu ka gudana way soo aroortay, laakiin toddobadaasa iyaduna sugan, marka taayar baa lagu kaaftooma. Neefkii ariga ahaa isagu dee waxa weeyaan isagu wuxuu ka gudayaa waa qof uun, yani qoys. Wa afdaluhaa waxa u fadli badan baciirun, neef geela in qoyskii laga gowraco, qoys keliya in neef geela laga gowraco iyaa fadli badanoo dee wax hilib badan oo dad badan gaadhaya ayuu dee noqonaya. Uma baqaratun, lo'dii baa ku soo xigta. Uma da'nun, waxaa ku soo xiga neefkii idaha ahaa. Uma maczun, riyaha u dambeeya markay noqoto ajnaastii oo de iduhu way ka hilib fiican yihiin baa la yidhi riyaha, diibulaxmigaasay markaa kaga wanaagsanaadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeye yani kibaash wanan inuu qalay waata markaa waxa weye axaadiista ku sugan. Wuxuu yidhi wa afdaluhaa baciirun uma baqaratun uma da'nun uma maczun wa sabcu shiyaahin, toddoba adhiya in la qalo ayaa afdalu ka fiican min baciirin, neef in la isugu tago. Toddoba qoys inay neef geela isugu tagaan iyagoo toddoba adhiya gaargaarkooda u gowraca baa ka fadli badan. Maxaa yeelay iraaqatu dimaagiina dee sanaa u badan, diibulaxmigiina sanaa u badan u fiican. Ila adhigii waa ka hilib fiican yahay geelii. Markaa toddobadii neef iyagaa ka afdalsan, ama qoys quri ha wada qalayo ama qoysas kala duwane ha qalayaane, in waxa weye neef geela la qalo iyo in toddoba adhiya la qalo, toddobada adhigaabaa ka afdalsan. Wa shaatun afdalu min mushaarakatin fii baciir. Marka taa hore waxaynu ku fasiraynaa qof qura, qoys qurahoo ama neef geela qalaya ama toddoba adhiya, toddobadaa idin fiican baan leedahay. Dadkii shurakoobeyna waa kanoo wa shaatun afdalu, neef adhiya inaad naftaada ka qasho baa ka fiican min mushaarakatin fii baciirin, awr la isugu tegayo toddoba qof isugu tegayaan inaad qayb ka ahaato waxaa ka fiican inaad neefkaaga adhigaa gaaru qalato, sida aan soo sheegnay. Ciladuna waa taa hore un. Wa shartuhaa, waxa u shuruuda haddaba neefkii la gowracayey salaamatun, neefku inuu ka bed qabo min caybin yanqusu laxman, ceeb kasta oo hilibkii wax u dhimaysa, hilibkii wax ka dhimaysa waa inuu ka bed qabo. Hilibka waxaa loola jeedaa yani waxa weeye waa neefka qaybihiisii kala duwanaa ee in la cuno u suubanayey, wax kasta wax ka dhimay, ama baridii ha noqoto ama baruurtii ha noqoto, maaha un qaybtii hilibka cadaanka hilibkii casaa keliya ma aha. Falaa tujziu gudi mayso cajfaau tii weyda ahayd ee dhuuxu ka tegey, alatii laa tunqi sidii xadiiskuba ahaa. Wa majnuunatun, mid waalan dee waa xanuunsanaysaa, mariidadii bay soo gelaysaa. Wa maqtuucatu bacdi udunin, mid dhegta qaybi go-an tahay oo maqan tahay, iyaduna dee gudi mayso oo dee waxba maqanba.
Wadaatu carajin tii dhutinaysay iyaduna gudi mayso. Alcarajaa xadiidkay ku soo aroortay waa in dhutiskeedu uu cad yahay, waa soo socotaa. Wadaatu carajin wa cawarin wa maradin wa jarabin bayinin, taasaa lagu wada nactiyaynayaa. Wadaatu carajin mid dhutis u saaxiiba, bayinin cad, wa cawarin il-la'aan u saaxiib ah, bayinin cad oo il baa maqanba, yani aan waxa weye waxba aanan ka arkaynin. Wa maradin xanuun mid u saaxiiba, xanuunkaasoo bayinin cad. Wa jarabin mid marka cadho u saaxiiba, cadhadu xanuunkii buu ka mid yahay laakiin gaar buu u yar saaray, waan arki doonaa. Oo bayinin isaguna. Walaa yaduru yasiiruha, afartaba inteeda yari dhib ma laha buu yidhi. Carajkii intiisa yari dhib ma laha, hadal kama taagno, dee xadiidkaaba sheegayey alcarjaa albayinu carajuha. Cawraadna waa saasoo kale, alcawraa albayinu cawaruhaa bay ahayd. Mariidadiina iyaduna de albayinu maraduhaa buu xadiidku ahaa, xanuunkeedu uu cad yahay. Jarbaadii tii cadhada lahayd iyadana saasuu yidhi Raaficiyadu, maadaama wixii xanuun yahay, xanuunkii inuu markaa cad yahay baa shardi ah, saasuu isagu odhan, lakin Nawawi baa ka daba iman doona. Walaa faqdu quruunin, waxa kaloon dhib keenaynin in ay geesala'dahay oo ama de ay seenyaba u dhalatay ama ay geesuhu ka jabeen, iyaduna dhib ma laho, dee kolleyba geeska lama cunaynin, hilibkii kalena waxba u geysan maayo. Laakiin madaahibta qaarkeed baan ogolaynoo cadbaa baa axaadiista ku soo aroortay in laysu diidayo, sunantii ku sugan. Yacni waxa weeyaan tii geeska go'nayd in aanay gudayn xadiis baa ku soo arooray, madaahibta qaarkeed baa qabta. Wakadaa shaqu markaa qolyaheenani, laakiin iska karaahiye iyo wax noocaasa in laga fiican yahay inay ku xambaaraan mooyaane, de waxay leeyihin geeska lama cunaynin, wax alliyaalo wax markaa cilashanna waa macquulatulmacnaa, tacabudi maaha cilooyinkani, waa wax markaa wax weya la fahmi karaya sababta sidan loo yidhi. Markaa geeskii wax alla wax ku tacalluqayaa ma jiraan. Wakadaa shaqu udunin wa kharquhaa wa thaqbuhaa fi lasaxi, asax siduu yahay dhegtii inay dilaacsan tahay ama dalooshaana waa saas oo kale, kol haddaan hilibkii waxba maqnayn. Dhegtu hadday jeexan tahay, shaqigii way jeexan tahay, lakin waxba lagama jarin, waa la jeexay uun. Thaqbigii waa la dalooliyey, laakiin waxba kama go'in, dalool uunbaa meeshii la sameeyey, laakiin hilibkii dhinacyadunbuu kala raacay, waxba lagama jarin, waa la dalooliyey uun. Kharqi iyo thaqbi waa isku mid, inuu kala reebay ahayd bay qaarkood odhanayaan, de waa laba kelmadood oo isku macnaa wey. Haddaba asaxu waa sidaa, oo muxuu xagguu ka eegayaa? Dee wuxuu leeyahy wax dhiman baan jirinba, neefkii wax ka dhimaniba maba jiraba. Muqaabilku axaadiida soo aroortay walaa muqaabalatin walaa mudaabaratin walaa sharqaa walaa kharqaa waa kuwa soo aroor inaan lagu odxiyaysanaynin sharqaa iyo kharqaa. Waa mid markaa waxay dhegta ay dilaacsan tahay, ama xagga dhararka ha ka soo dilaacsanaato ama dhinaca ha ka dilaacsanaato. Waxay markaa ku xambaarayaan iyagu halkaa tii ama dilaacaas iyo waxaas ay hilibkii wixii dhegtii qaybi ay sidaa ku tagtay, ama iska uun karaahiyo inaanay fiicnayn arrintaasi, laakiin way gudi bay leeyihiinoo xadiidkan arbacun laa tujziu fi ladaaxi, dee waxay leeyihiin halkaasaa waxa laga fahmay waxaan la eeganaya inuu yahay wixii hilibka saamayn kule, waxaan meel aan waxbaba maqnayn la diidi maaye bay leeyihiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, alsaxiixu almansuus, sida saxiixa ee weliba naskii Shaafici waafaqsani, yaduru yasiiru ljarabi wallaahu aclamu. Cadhada inteeda yari saamayn bay leedahay oo dhib bay keenaysaa, oo neefkii la odxiyo geli maayo mar haddii cadhaba ay jirto, waayo waxa weye hilibkiibay cadhadu haba yaraatee saameyn bay hilibkii ku yeelanaysaa iyo dufankii iyo wadagii, yani waxa weeyaan shaxmigiisi iyo xaydhiisi iyo baruurtiisi iyo wixiisii buu ayay maarata cadhadu markiiba saameyn ku yeelanaysaa baa la yidhi. Marka iyadu haba yaraatee cadhadu iyadu way mancinaysaa. Waxaa halkaa la raacinayaa markaa neefkii rimanaa, iyadana madhabku wuxuu leeyahay gudi meeyo, waayo neefku markuu riman yahay huzaal iyo caatow baa ka muuqanaya, markaa neefkii rimanaana lama ogolo.
Khilaaf baa laakiin ku jira. Ibn Carafa, Ibnu Rifca isagu wuxuu isagu jasmiyey inay banaantay. Wayadkhulu waqtuhaa, waqtiga udxiyadu wuu soo galaa, ida irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor noqoto, ka rumxin waran in leeg yowma naxri, maalinta ciidulfitri, ciidunaxriga, uma mudiyi qadri. Nacam, wayadkhulu waqtuha ida irtafacat ishamsu ka rumxin yowma naxri uma madaa bay ku fiican tahay halkaas. Haddii kale dee mubtadaynu ka dhigayo khabar baynu u qadari. Mudiyu buu ii qorayaa aniga, ya matnigu mudiyu buu qorayaa daaralminhaajti ya uma mudiy yaada mushadaya mise madaa? Madaadaasaa qurux badan tahay. Ida irtafacat uma madaa, ficilka in ficilka lagu cadfo, ya in ficilka ficil lagu cadfay ku fiicanta. Ya madaa buu qoraya, saasaa wanaagsan. Aniga mudiyu buu ii qoraya. Ida irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor noqoto, ka rumxin waran in leg yowma naxri, maalinta ciidda, oo uma madaa haddana uu tago qadru ragcatayni, laba ragcadood qadarkeed, iyo wa khudbatayni, laba khudbadood qadarkeed, khafiifatayni. Khudbataynkiibuu ka nactiyeeyey, laakiin khafiifaatun baaba kasii fiicnaydoo afartuba iyagoo khafiifa, laba ragcadood oo khafiif iyo laba khudbadood oo khafiifa, bacda irtifaaci shamsi, qoraxdii markii irtifaac uu ku dhacay oo waxa weeyaan ay waqtulkaraahihii la dhaafay, intaa kadib in laba ragcadood oo fudud iyo laba khudbadood oo fudud ku filan markay dhammaato ayaa waktigii soo galay la gowracayey. Inta ka horeysa lama ogolo. Oo dee nebigu calayhi salatu wasalam waa kii saxaabigu ku yihi: shaatuka shaatu laxmin, waad iska maaragtay waxa weye hilib un baad u qalatay, hilib ahaan un baad u qalatay, cibaada maaha. Marka waxa markaa culimmadu ay yidhaahdeen waxaa la eegayaa waa waktiga, lama eegayo inuu qofku tukaday, inuu qofku tukaday lama eegayo. In salaada imaamkana iyaduna waxba kuma xidhno, dee dad baa banaana jooga aan imaamba joogin, inuu qofku tukadayna iyaduna shardi maaha. Ee waxa weeyaan waxaan wakti baa soo gelay, waktigina wuxuu kusoo gelayaa halkaasuu kusoo gelayaa. Ilan dadkii qaar baan tukanayn, dumarkii dhiigga lahaayoo kale dee tukanba maayaan. Markaa salaadoodii waxba laguma xidhi karo, salaaddii imaamkana waxba lagama xidhi karo, dad baan imaamkiiba isku meel aanay joogin. Marka axaadiistana alfaadeeda qaarkood waa laga fahmaya. Waxa weeye markuu tukaday kadib inuu gowraco qofku. Riwaayaadka axaadiista qaarkeedna de waxa weeyaan man dabaxa qabla salaatina. Culimada shaaficiyada qaarkood waxay yihahdeen waktigii nebiga alayhi salatu salam isaga salaaddiisaa la eeganayay oo markaas, lakiin aimada kale waxba salaadooda qaar baan tukanayn ba hadday doonaan. Hadduu tukanba waayo bal maxaa la yeeli? Ila haddii la yidhaha salaaddiisa wax ku xidhan yihiin, salaaddiina waa sunne, hadduu tukada u yidhaha isagu tukanba waayo, dadku iska tukadaan, udxiyadii may xanimaysaa? Waa maya. Marka waxaa la eegayaa waa waktiga. Waayahay, wayabqaa baaqi buu ahaanayaa waktigu xataa tagruba aakhira tashriiqi, fii aakhiri tashriiq, ilaa iyo qoraxdu ay dhacayso ayaamu tashriiqa, maalinta u dambaysa 13aadka, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso waa la gowrici karaa. Qultu waxaan igu yihi irtifaacu shamsi, cadeedda kor noqoshadeedu, fadiilatun, mustaxab uu weeyi. Washardu, laakiin shardigu, duluucuhaa waa qoraxdu inay soo baxday, uma mudiyu, halkan ay markaas sidan ku fiicanta, ila imika tuluuc aynu ku cadfaynaa. Washartu shardigu tuluucuhaa weeyi, uma mudiyu qadri ragcatayni, qoraxda soo bixideeda iyo tegitaanka qadarkii ragcataynka iyo walkhudbatayni. Wallaahu aclam. Markaa muxuu ka daba tegey? Wayadkhulu waqtuhaa ida irtafacat, irtifaacii shardi buu ka dhigay Raafici, tii buu ka daba tegayaa. Aduu halkaa markaa dood xooggan baa ka taagan. Qolooyin badani waxay leeyihiin asxaabtu say u badan yihiin, nusuusta shaaficiyan laga fahmayo waxa weeyaan in irtifaaci shardi uu yahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam man dabaxa qabla salaatina buu yidhi, qofkii salaadayda ka hor gowracay salaadiisuna wuxuu gelayey bacda alirtifaac, ila waqtulkaraaha muu tukanaynin. Saasay markaa oo yani inagu baynu idhaahno salaadda ciiddu waxay ku soo gashaa sida saxiixa ama asaxa ah biuluuci shamsi, laakiin maxaa maaratay mustaxaba baynu lahayn sidii kitaab alciidayn lagu soo maraysay salaat alciidayn, irtifaaca in la sugo.
Marka aldaahiru min amrihi, min xaalihi calayhi salaatu wasalaam, annahu lam yusalli fii waqti alkaraaha. Marka waxay leeyihiin waqtulkaraaha wixii ka dambeeya iyaa la tirinayaa qadru ragcatayn iyo qadru alkhudbatayn bay qaar badan oo asxaabta kamid ihi leeyihiin. Waaya, wuxuu yihi wallahu aclam. Waman nadara, qofkii haddaba ku nadray mucayanatan, neef cayiman, hashaa udxiyaan ka dhigay buu yidhi, ama waxaan ku nadray hashaas inay udxiya tahay ama laxdaasi. Faqaala wuxuu yihi lilaahi calaya, ilaahay waxaan ugu nadray an udaxiya bi haadihi, tan inaan ku udxiyeeyo. Lazimahu waxaa ku waajibay dabxuhaa fii hada alwaqti, waqtiga aan sheegnay inuu gowraco, ilan udxiyada waqtigaasaa la gowracay, waqtigaa inuu gowraco iyaa ku waajibay. Fain talifat qablahu, waqtigii oon la gaadhin haddii neefkiiba dhinto, falaa shaya calayhi, isaga de waxba laguma le, haddaanu isagoo gaabis iyo gabadfal samaynin ee si Allah neefkii uu isaga dhintay waxba laguma laha, waayo waajibku neefkaasu ku tacalluqay. Neefkiina qabla tamakunihi, isagii oo aanay u suuroobin inuu gowraco, ilan gowracu waa fii yowmi alciid, isagii oo aanay u suuroobin buu markaa waxa weeyaan neefkii dhintay. Marka wuxuu la mid noqonayaa uun qofkii xoolihii zakadu ku waajibtay ka baaba'een qabla tamakunihi min dafci zakaa, zakadii bixinteedii isagii oo aanay u suuroobin. Wain atlafahaa, hadduu laakiin isagu uu neefkii dilo, lazimahu waxaa ku inuu iska qashay oo kale de, lazimahu waxaa ku waajibaya an yashtari, inuu kusoo iibsado biqiimatihaa, qiimaheedii, waa haddii qiimaheedu aanu miliga ka qaalisanayne, mihlahaa, iyadoo kale. Marka ninkan isaga maxaa laga doonayaa? Waxay yidhahdeen alakharu min miliha wa qiimatiha, waxaa laga doonayaa kolba kii badan, neefkii oo kale iyo neefkii qiimihiisa yooma telef. Ilaan waxaa dhici karaysa maalintuu soo iibinaya arigii inuu hoosu dhac ku yimid qiimaha, markaa neefkan maalintii uu dilay $130, $140 uu taagnaa baa laga yaabaa. Neefkaa neefkii u dhigmayey maalintuu soo iibiyes yiraahdo inuu $100ba ku helaa laga yaaba. 30kii ama 40kii waa lagugu leeyahay baa laleeyahay, kaama dhacayaan. Oo sawriga neefkii isagoo kala keenay, waxaa la qiiminaya yooma telef, yooma telef baa la qiimeynaya oo aktharkaa lagula xisaabtamaya, sidii maqsuubkii oo kale oo waxa weeyaan dee masaakiintu neefkaasoo kale inay cunaan xaq ba u yeesheen. Markaad adigu dishayna neefkani dee mutaqawim buu ahaaye, ilan mithli muu ahayne, qiimihiisii baa lagugu yeeshay. Marka qiimihii haddii 30 ama 40 ka dhiman yahay, 30 ama 40kiina waa lagu leeyahay. Dad maxaan ku sameeyaa? Waxaad ku samaysaa baa leeyahay, neef kale ma goynayaan. Haddii neef kale udxiyo gelaya uu goynayo, ku soo iibiyo soo raaci. Haddaanu goynayna qof kale kula shuraakow oo neef markaa udxiyo ahaan loo qalayo, adiguna waxa weeyaan qayb ku dar. Haddii aan qof kula shuraakoobo waayana, waxay yidhahdeen hilib soo iibiyo sadaqee ama lacag ahaanba u bixi. Marka inaad lacag ahaan u bixiso iyo inaad hilib ku soo iibiso way ku taradudeen qaarkood, matana la samey matan, labadaba banaan yihiin, ramliyo labadaba wuu israacinayaa. Markaa saasaad samaynaysa. Lazimahu an yashtariya biqiimatiha milahaa, waa inuu iyadoo kale kusoo iibiyo qiimaheedii, waa hadday iskoosanayaan wey. Haddii miligiiba wixii kor u kacay aad ay noqotona, ku dar baa lagu leeyahy. Maalintaad dishay 130 buu taagnaa, soo iibi, markaasina 150 baa lagaga soo dhaadhici waay, qiimihii baa kor u kacay, sicrulmithligii baa halkaa maraya, dee ku dar baa lagu leeyahy, 150ka ku soo iibi. Wayadbaxaa fiihi, waxaa ku waajibay inuu gowraco waqtigii loogu talagalay. Waaya, wain nadara, haddii uu ku nadray fii dimatihi, dimadiisa, oo markaa neef cayiman marka hore muu nadrine, wuxuu yihi lilaahi calaya an udaxiya un buu yidhi, waxaan ku nadray inaan udxiyo gowraco. Uma cayana, markaa kadib buu haddana cayimay neef oo uu yidhi neefkii aan ku nadiray tanaan ka dhigay. Lazimahu waxaa ku waajibi dabxuhu fiihi, inuu neefkaa gowraco maalinkii de waktigii marka la gaaro, waktigii inuu gowraco neefka. Oo macnuhu waa maxay? Xataa kii dimadaada ku jiray haddaad tacyiin samayso, neefka aad cayintay wuu ku tacalluqayaa. Oo de mar haddii bilowgiiba in la tacyiiniya ay suuroobeysay, imikana waa sidoo kale, laakiin tani qodob bay kaga duwan tahayo. Fain talifat qablahu, haddii waktigii oo aan la gaadhin uu neefkii dhinto, Baqiya alaslu calayhi fi lasaxi, asaxu siduu yahay tacyiinkii inaanu asixin baa meeshaa ka caddaanaysa. Waayo waxaan dayn lagugu lahaaba markaa tiri lilaahi calaya an udaxiya, dayn baa lagugu yeeshay udxiya, deetana neefkanaan ku dayn baxayaabaa tiri, wuu ku tacalluqay, neefkii baa dhintay, waxaa caddaatay ilin daynta waqtigaa dayn baxaysay waa udxiyadii waqtiga la gaadhe, waqtigii waxaa caddaatay markaa ku aan daynbax kuu noqonayn in aad ku talagashay inaad ku dayn baxdo, markaa daynbixi ma noqonaye, dimadaaday sidii baaqi ugu tahay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay kol haddaynu nidhi tacyiinkii dambe wuu ansaxay, dee ninkan dimadiisii dayntu waa ka soo degtay, waxaanay ku degtay mucayankan, mucayankii markaa dee ama ha dhinta ama ha gaaro waktigii, ninkan isaga wax dimadiisii ku haray ma jiro buu leeyahay. Waayo jamaahiirtu waabay qadciyeen baa la yidhi halkan inaan qofkani dayn bixin, oo khilaafka ah qaar badani mabay gelininba, waayo dee waxa weeyaan dayntii habatat. Markaa markaad cayintay tiri kanaan ku cayimay, dee waa hadduu sii jiro baa laleeyahay, waa hadduu sii jiro, hadduu sii jiri waayo dayntii sideedii baa lagugu leeyahay. Watushtaradu waxaa la shardiyaa anniyatu, niye ayaa la shardiyaa cinda dabxi marka la gowracayo, in lam yasbiq tacyiinun, waa haddii aanad marka hore neefka sii cayimin. Lakin haddaad marka horeba tiri lilaahi calaya an adbaxa haadihi udxiyatan, dee markaa khalaas iyada halkaasaaba nadarkaasi ayaaba ku filan, in lam yasbiq tacyiinun. Lakin haddii tacyiin soo waa kan, haddaan tacyiin soo hormaro hore aad waxba u cayimin, markaad gowracayso waa inaad niyeyso neefkan inuu yahay udxiyadii, udxiyadii inuu yahay, ilan anniyatu waa cinda alcamal wey. Wakadaa waxaa taa lamida in qaala hadduu yidhahdo jacaltuhaa udxiyatan, hadduu hore usii yidhi jacaltuhaa udxiyatan, udxiya ayaan ka dhigay, de waa tacyiin marka. Laakiin tacyiin ha ahaatee waxaa la doonayaa baa la yidhi lafteedana marka uu gowracayo inuu iyadana uu cayimo, oo waxay kala geeyeen inuu nadartu an udaxiya bi haadihi yidhaahdo, oo taasi iyada waxaa la yidhi tacyiin dambe loogama baahna, iyo inuu jacaltuhaa udxiyatan uu yidhaahdo, oo jacligani lafdi ahaan buu ka yar daciifsan yahay bay yidhaahdeen. Marka laakiin waa fil asaxi. Muqaabil alasaxi wuxuu leeyahay wixii la cayimay ama jacli ha lagu cayimay ama wax kale ha lagu cayime, wixii la cayimay tacyiinkaasaaba ku dhacayba, umana baahna markaa niyad dambe uma baahna. Markaa dhinac buu asax kan laftiisu ka noqonayaayo, oo dee waxay ay tasxiixiyeen haddii qof aan kuma ogeyn uu neefkii iska gowraco, neefkii aad cayintay mid mutacadiya hadduu iska gowraco, waxay yidhahdeen udxiyadii waa kuu dhacday, dee kaasina ma niyeysnayn, udxiye ma niyeysnayn, adna cinda dabxi waxba maad niyoono inuu mabaad ogeynba, haddana waa taa kuu dhacday. Marka wixii mucayanada ahayd in aan waxba looga baahnayn niya cinda dabxi baa farcigaasi uu taageeraya. Wuxuu yidhi wain wakala bidabxi, haddii uu qof u diray oo wakiishu yidhi iga gowrac udxiyada, nawaa wuxuu niyoon cinda icdaa'i alwakiili, markuu wakiilka neefka u dhiibayo ayuunbuu niyoon inay udxiyadiisii tahay. Markaa wakiilku hadhow ama ha niyoodo ama yaanu niyoonine, dafcigaasaa ku filan. Aw dabxihi, ama markuu wakiilkii gowracayo hadduu dee dul joogo, markuu sidaa midida u marinayo ayuu niyoonaya inay tahay, waxaa niyoonaya muwakilka inay udxiyadiisii tahay. Waayo walahu waxaa u bannaan qofka haddaba alaklu inuu wax ka cuno min udxiyati tatawucin, udxiyadii uu ku tatawucayey ee sunnaha ahayd, iyada inuu wax ka cuno waa loo ogol yahay, bal waaba mustaxaba. Fakuluu minha waacimu baa'is alfaqiir ama waacimu alqaanica walmuctar. Markaa fakuluu minhaa diibu markaa xaqiijinaya. Daahiradu waaba waajib bay yidhaahdeen, khaasatan hadyiga iyo waxyaalahaas, lakin shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo aimada jumhuurkuba way fiican tahay, laakiin waajib ma aha, akliga laynaguma waajibiyo haddii aanu qofka qudhiisu aanay baxayn. Walahu laklu min udxiyati tatawucin wa icaamu lagniyaai, iyo dadkii markaa akniyada ahaa, markaa tatawuc maxaa ku baxay? Waajibkii, de tii waajibkeeda u dhowaan maysid, oo sidii hadyigii waajibkii aanad u cunaynin iyana udxiyadii waajibkii aad ku nadartiina u cunaynin. Wa icaamu lagniyaai, waxaa kaloo u bannaan akniyadii inuu markaa wax ka siiyo, hadiyad ahaan uu siiyo. Laa tamliikuhum, Laakiin ma milki siinaye, wuu ibaaxaynaya, waa noocu ibaaxa. Markaad waa ihdaa waad u geynaysaa, laakiin way istibaaxaysanayaan uune, ma tamalugayaano, ma sii iibin karaan. Inay istibaaxaystaan iyo inay ibaaxeeyaan baa u furan. Ganacsi un baanay gelin karin oo ganacsi baan laga ogolayn. Tamliiga marka intaasaa lagu dafcinaya, yani aanay kasii ganacsan karin iyaa la sheegay. Masaakiintii laakiin iyaga way soo socotaaye, iyaga de waa tamliik, waa la siinaya, iyagoo say doonaan bay u gelayaan. Wa ya'kulu thuluthan, thuluth ayuu markaa cunayaa, yani yaanu dhaafin baa loo jeeda. Ha dhameeya thuluthka lama laha, waxaa la leeyahay thuluthka yaanu dhaafin sida fiican, maxaa yeelay fakuluu minhaa wa atcimu alqaanica waalmuctara, halkaasay ka soo saaraya. Cuna, qaanicana siiya, muctarkana siiya, waa saddexdaas markaa u kala qaybiya wey. Markaa tahliidkaasay markaa waxa weeyaan ay ka dhigeen. Qaanic laba tafsiirba waa la saaray. In qaanic la yidhaahdo waa kii isagoo aan saa'ilka ahayn, waxba dadka weydiisanaynin. Muctarkuna waa kaa kuusoo banbaxaye wax ku weydiisanaya. Iyo mayana cagsiga oo in la yidhahdo qaanic waa masaa'ilka laftiisa, muctarna waa kaa almutacarid min gayri su'aal, aan waxba ku weydiisanaynin. Marka qolada aan waxba ku weydiisanaynin dee akhniyadii iyo kuwaas iyo lamida aan uba baahnayn, dee watan loo hadiyeynayo, adigiina waad cunaysaa, masaakiintiina waxbaad siinaysa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahy nisfan, mayana nus yaanu ka badinin, oo fakuluu minha wa atcimu albaa'is alfaqiir bay qoladaasi. Alba'is, kuluu minha wa atcimu albaa'is alfaqiir, waa laba qol. Walasaxu, asax waxa weeye wujuubu tasaduqin bibacdihaa, in wax la sadaqaysta inay waajib tahay, waayo wa acimuu waa taa la yidhi, quudiya siiya baa la yidhi, waa marka waxa waa lilwujuubi. Midda kale waxaan wax lagu cibaadaysanaya weeyaano, cibaadadu halkii ka soo gelaysaana dee waaba sadaqadii weeyi. Marka markaad neefkii gowracdood cibaado ahaan u gowracdo, waa in maqsuudkiisii wax un laga helaa, de wax un waa inaad markaa waxun ka sadaqaysataa. Marka waa bibacdiha, waa qayb uun ka mid ah. Qiil kalaa wuxuu leeyahay ama yani muqaabil asax mayna wuu iska wada cuni karaa, cibaadadiina waxay dhammaatay markii uu neefka gowracay, dhiiggaa la daadinayo iyo cibaadadu ahayde, neefkii tallaagada wuu iskaga wada guran karaa ayuu muqaabilku leeyahay. Malaha iminkana dad badan baaba sameeya deeyo, maalintaas neefafka ay gowracayaan tallaagadu ay ka buuxiyaan. Eeg, waxaa la doonayaa dhowr neef haddaad xataa gowracday, neef walba ugu yaraan waslad in la sadaqaysto, neef dhamaystiran tallaagada ha ku ridi. Qaarkood waxay samaynayaan laga inuu saddex neef qalo, laba inuu tallaagada ku guro, midna uu qaybiyo sadaqeeyo. Waxaan leenahay may waxbaa kaa qaldane, dee neef dhan baa meesha kaga ridatay. Waxaa la doonayaa waslad inaad horta cala aqal ka saarto, masaakiintii waxbaa ugu tacalluqay kan cayntiisa. Markaa waax ama waslad waa lafd maarata waxa weeye, waa maa yasduqu calayhi lismu weeyaan, wax waslad noqon karaa yaani weynaaninbe ayaa la doonaya inaad ka goyso neef walba. Haddaad doonto markaa waxaa kale ku guranta haddii bukli zaa'idi uu meesha jiro, haddii kalena waxaaba kuu fiican had iyo jeer, tani waa cibaade, adigu xaafadda ama meelaha uga soo iibi, ama dee neef caadi oo laxmi u gowraco, tallaagada dad ugu gurayso ugu guro, wixii aad udxiya ahaan u qashay ha baxo. Wuxuu yidhi walasaxu wujuubu tasaduqin bibacdihaa, in wax laga sadaqaystaa inuu waajib yahay iyaa markaa waxa weeyaan asaxu uu yahay. Walafdalu, afdalku waaba bikullihaa, dhammaanteenba inaad sadaqaysato, ilaa luqaman, darsiima mooyaane, yatabaraku biaklihaa, uu ka barakaysanayo, fakuluu minhaada uu ku xaqiijinayo. In yaroo fakuluu minhaada aad ku xaqiijiso mooyaane, gebigeedaba inaad sadaqaysato sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray baa kuu fiicanoo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu gowracintiisa badan waa la sadaqayn jiray. Wayatasadaqu bijildihaa, haraggeeda iyo maqaarkana waa sadaqaysanaya, saasaa fiican wey. Aw yantaficu bihi, ama waabuu isaga intifaaci karaa, waa haysan karaa, laakiin lama iibin karo. Wa waladulwaajibati, tii waajibka ahayd waa tii la nadiray, wixii ay dhasho yudbaxu, waa lala qalayaa. Walahu waxaase u furan aklu kullihi, dhammaantii isaga inuu tallaagada iskaga rito, iska cuno. Wa shurbu, hadda imika wada cuni kari maayo layn.
Taasaynu ujeednaa, inkastoo iska jiraa dee dadka qaarkood inay ka saaraan, laakiin inuu iska haystaa loo jeedaayo kolba qayb iska cunade. Walahu aklu kullihi, gebigiisaba inuu iska cunaa u bannaan. Wa shurbu faadili labanihaa, caanaheeda wixii ilmaha dheeraadkaana wuu iska lisanaya, uu iska maalaya, u cabaya. Neef baad ku nadartay, lilaahi calaya an udaxiya bi haadihi baa tiri, way rimanayd, deetana way dhashay, ama may rimanaynba markaase dib bay ka rintay, markaasay dhashay, udxiyadiina lama gaadhin. Adhigii oo kale dee 5 bilood buu iskaga dhalaya, udxiyadii baa la gaadhay marka iyadoo ilmo wadata. Ilmihii maxaa laga yeelayaa? Horta bal ilmaha intaan la gaadhin waa tan caana yeelataye, caanihii maxaa? Caanaha waa iska cabaysa, laakiin ma iibin kartid, waad ku intifaacaysaa, waa sida harageedii oo kale, waad ku intifaacaysaa, cid baad siin kartaa, laakiin iib ma gelayaan. Weladkii haddaba ay wadatay ee ay dhashay, isaga maxaa laga yeelayaa? Isagana horta waa lala gowracaya, waa la xukun, kama hadhayo. Waayahay, isaga marka isagiina in waslad laga bixiyaa ma waajib bay noqonaysaa mise waa la yska wada cuni karaa? Minhaajku waa kan ku yidhi waa la yska wada cuni karaa, xataa waslad inaad ka reebtaa waajib ma aha. Halkaasuu sidaa yidhi. Deetna waxaa la isweydiiyey, dee udxiyadan waajibkaa waxbaba lagama cuni jirin, lagama taaban jirin, neefkanna waxaa dhalay udxiyo waajibaa dhashay, waana tan iyadii la raaciyey la yidhi waa in lala qalo, see wax yihiin? Markaa qaarkood waxay yidhahdeen meeshan waham baa dhacay oo qiil daciifa oo odhanaya waajibada waxbaa laga cuni karaa oo Ghazaali uu isagu rajaxay oo fakuluu min haada waajib tii waajibtayna soo gelinaya, halkaasuu Ghazaali ka farciyey hadday dhasho in ilmaheedii la wada cuni karo. Isagu markaa muxuu ka duulayey? Tan waajibadii fakuluu min haada inay soo gelayso. Marka halkan waham baa dhacay oo de isagu Nawawi raxmatullahi aleyh wuxuu ku socday inaan waxba laga cunin ta waajibka ahe, kaasuu ka farciyey bay yidhahdeen. Qolooyin kalena waxay yidhahdeen may waxba kama farcinin oo kaa markaa farac kama ahee, sideeday masaladu mustaqil u tahay, sideedaanay u saxan tahay, oo waxa weeyaan caanihiibuu kani la mid yahay, caanihii buu la mid yahay. Laakiin waxaa yar mushkil noqonaysa hadduu caanihii la mid yahay, maxaa laga gowracayaa maalinta udxiyada? Meel la iska dayo la iskaga intifaaco, oo hadduu neef dee awr iyo wax iska yahayba miyaa la iska rarto lagu intifaaco oo baaqi iska sii ahaado? Markaa waa ishkaal baa meeshaa ku jira, laakiin haddana aduu saasay qoladaasi waa xaggaa labanka ayuu la mid yahay oo fadla bay yidhahdeen, saasoo kale markaa yidhahdeen. Walaa tadxiyata liraqiiqin, addoon wax ma gowraco, udxiyo ma gowracade, muxuu gowrici? Xoolaba ma haystee, waxba ma lahabe, laa milka lahu. Fain adina sayidu, haddii sayidkiisi u ogolaado u yidhahdo udxiyo maarata waad udxiyaysan kartaa, waqacat lahu ay lisayidi weeyi, dee sayidkuun bay u dhacaysaa, in waxa la gowracaya waa xoolihiisii. Walaa yudaxii mukaatabun, qof mukaatabi isagu markaa waxa weye udxiyo ma gowraco bilaa idin, iyadoon sayidkii u idmin. Hadduu sayidku u idmo laakiin dee labadii markaa waxa weeye khilaafkii ku jiray tabaruca haddii loo idmo ma ka ansaxaya? Iyaa gelaya, muctamadkuna wuu ka ansaxayaa buu ahaa. Walaa tadxiyata cani ilgayri bigayri idnihi, qof kale udxiyo kama gowrici kartid isagoon kuu fasixin oo de waxa wey kuu idmin. Anaa kaa gowracaya iska daa, maxaad iga gowrici? Waxan waa cibaado, niyaa loo baahmaa, ma wakiil manaa ku dirsadayba, ilan wakiil ijbaari oo qasabihi ma jire, qasab baad wakiil igaga noqotay anigoo ku dirsaninba socon mayso. Wux waa cibaado weeye, deyntii la bixinayay maaha. Walaa can meytin, qof dhintayna lagama odxiyeeyo in lam yuusi biha, haddaanu sii dardaarmin, haddaanu sii dardaarmin lagama odxiyeeyo oo dee waa cibaado aan sadaqa maxdiya ahayn. Saasoo kale ay markaa u yar dhigayaanoo waxay leeyihiin lagama gawrici karo. Qolooyinka qaarka asxaabta ka mid a oo yidhi maya, waa sadaqo weeye, sadaqadana meydka Ama dardaarmo yaanu dardaarmine, waa loo samayn karayey oo waa laga udxiyeyn karaa, way jiraan. Laakiin tanay rajaxayaan in aan laga udxiyin karayno wixii sadaqa maxdiya aanay ahayn. Hadduu laakiin sii dardaarmay, de waa dardaarankiisiyo la fulinayo. Wixii uu kusii dardaarmo dee waa la samayn jiray, waa loo samayn jiray. Faslun yusanu, yani maalan imika maalan de qofkii baa dhintay ciiddiiba ka hor, deetana warasadiisii xoolihiisiiyo halkan ceegaaga iyo udxiyadiina la gaadhay, isagii inay neef u niyoodaan baa laga hadlayaa. Maalan xoolihii ay ka dhexlayeen ma soconaysaa laleeyahy, idinku haddaad iska udxiyaysa iska udxiyay. Hadduu isagu sii dardaarmay dee waa dardaarankiisiyo la fulinayo. Laakiin haddii kale idinku maarata xoolihii idinkiid kusoo wareegeen, uma udxiyaysan kartaan, idinkaa iska udxiyaysanaya isaga, laakiin waxbaad u sadaqaysan kartaan. Faslun yusanu waxaa la sunneeyaa an yacuqa inuu u wanqalo can ghulaamin inankii u dhashay bishaatayni laba adhiya, wa jaariyatin inantii u dhalatayna bishaatin neef adhiya, inuu markaa waxa weyaan uga wanqalo. Oo iyaduna de waxa weyaan way sugantoo nebigu calayhi salaatu wasalaam caqa can ilxasani waalxusein, Xasan iyo Xuseen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka gowracay. Sidoo kale xadiid Caaisha yaa waxaa isagana kusoo aroortay ana rasul sl amarahum an yucaqa can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaah, isaguna sunanku ku jira. Wuxuu yidhi wasinuhaa da'deed iyo wasalaamatuhaa ceeb la-aanteedu iyo walaklu cunidda wax laga cunayo iyo watasaduqu sadaqaysiguba kaludxiyati weeyaan. Waxaa soo dhami halkaa uga qiyaas qaado. Wayusanu tabkhuhaa in la kariyana tan waa la sunneeyaa. Tii hore iyada neefkoo qayrin baa ayaa la bixinayey, wasladii waajibkaad weliba iyadoo qayrin waa inaad bixiso, iyadoo markaa waxa weeya karsan kaa gudi mayso, iyadoo karsan kaa gudi mayso. Tan laakiin waxaaba iska sunnaa iyada in la kariyo ayaaba iyada markaa waxa weeyaan mustaxabkeedu uu yahayba, weliba wax macaan in lagu kariyo ayaa markaa waxa weeyaan la sunneeya oo mustaxaba. Wayutasadaqu wuxuu yihi walaa yuksaru cadmun, lama jebinayo laf, oo xadiis baa ku soo arooray tuqaacu juduulan, xubin xubin baa loo kala bixinaya. Waxa weyan lama jebinayo lafihii. Nooc markaa tafaa'ulina waa ku jiraa baa la yidhi o waxaa lagu tafaa'ulayaa in uu qof markaa caafimaad qabad qaba uu noqdo, aafaadka Ilahay ka badbaado. Wa an tudbaxa yowma saabici wilaadatihi, maalinta toddobaad ee dhalashadiisa, sidii xadiidkii Alxasan can Samura uu faa'iideynayey, maalinka maaragtay dhalashadiisii ku toddoba ah iyaa sunna. Wayusamaa fiihi, magacana waa loo bixinaya maalinkaa toddobaad weey. Wayuxlaqa ra'suhu, waxaa kale oo sunnaa in madaxiisa la xiiro bacda dabxihaa, markii neefka la gowraco in isagana loo xiiro. Oo wayutasadaqa la sadaqaysto biziinatihi intaa miisaankeeda oo dahaban aw fidatan, dahaba ama fido. Fidada xadiidka ku soo arooray, dahabkana fuqaadaha de uu kasii fiican yahay istixbaabay, laakiin axaadiis waxaa ku soo aroortay wariq ama fida. Wuxuu yidhi wayu'adana, waxaa la sunneeyaa in lagu adimo fii udunihi dhegtiisa midig weeyi, ta bidixna lagu aqiimo xiina yuuladu marka uu dhasho. Iyadana axaadiis baa ku soo aroortay sunanta iyo ay warinayaan, badankeeda dacfi baa ku sugan ama dhammaanteedba taqriiban, kuwa iqaamada sheegayaana sii daran. Laakiin Tirmidi raxmatullaahi caleyh isagoo warinaya xadiidka adaanka wuxuu yidhi, isagu uu saxiixiyey, waxaanu yihi wa calayhi alcamalu, calayhi alcamal. Marka xadiisku daciif ha ahaadee, axaadiis xaqiiqada yani sunayaasheeda waxyaalaheeda wax badan oo kamid a calayhi alcamal wax lagu dhaqmay weeyi. Axaadiis daciifa oo laakiin lagu dhaqmay oo la dhaqan geliyey, camalkaasaa markaa xoojinaya. Wayu'adanu fii udunihi xiina yuuladu wayuxanaku, waa dhanxaraga ayaa loo saarayaa bitamrin, timir la calaliyey, timir yaroo la calaliyey oo macaan. Wax yar marka haddaan timir la helin wax kaloo macaan ayaa inta loo jilciyo loo calaliyo, wax yar de marka candhuufta uu raacin karo uu liqi karo ayaa markaa loo saaraya. Kitaabu lacimati, acimada kitaabkeedii wey.
Waa iska xayawaanaadoo dee wax lagu raagayaba maaha, waa carab kumaynu marinayn. Alacima waa jamcu طacaam. Markaa maxaa la cunaya iyo maxaan la cunayn wey, maxaa xaaraana iyo maxaa xalaala? Ilan sidii loo gowracayay wixii waan soo barannay. Bal haddaba xayawaanaadkii maxaa xalaal iyo maxaa marka waxa weyaan xaaraan? Waxa bani aadamku wuxuu cunaa waa xayawaanun wa nabaatu, ama wax dhulka ka soo baxaa la cunaa ama wax xoola ka soo baxay, wax kaloo la cunaa ma jira dee, waa labadaas. Waxaan imika la samaynayo waxaan labadaas bay ka rakiban yihin, meel kale wax lagama keenin. Marka nabaadki isaga gebigiisu waa xalaal haddii aanu ahayn wax markaa waxa weya naftii darar ku keenayo, sun iyo wax noocaasa haddii aanu ahayn, sidoo kale haddaanu maandooriye ahayn, labadaas waa iska ilaalinaysa. Wixii kaloo dhan waa kuu xalaal wey. Xayawaankaa u baahan isagu hadal badan. Wuxuu yidhi xayawaanulbaxri, badda xayawaankeedu, asamaku minhu, asamaku kalluunkii oo mubtada labaad oo minhu marka waxa asamaku minhu kalluunkii xaaluu ka mid yahay xayawaanulbaxriga, xalaalun xalaal weeyi, kayfa maata suu doonaba ha u dhintee. Wixii badda ku nool qaybta kalluunka ah, kalluunka hadda maxaa loogala jeedaa? Wixii calaa hay'ati samak, qaabkan dee kalluunka aynu naqaano ama malay ee aad taqaana muuqaalkan kalluunka markaad sawiradii aad arkaysa dee kalluunka la sawirayo, haddii kalluun sawir la yidhaha qofku ta uu sawirayo, sawirka uu bixinayo, wixii qaabkaa leh isagu kaasi waa xalaal, suu doonaba ha u dhintee. Wakadaa gayruhu fi lasaxi, wixii aan muuqaalkaa lahaynina sida asaxa waa xalaal. Marka xayawaanulbaxrigu ma samag iyo khayru samag ba, mise wax allo waxaan badda ku noolba samag baa la yidhaha? Horta wax allo waxaan badda ku jira ma kalluun ba? Soomaaliga anigu garan maayo, laakiin carabiga shaykheynku waxay rajaxayaan wax alle waxa badda ku jire badda ku nooleen meel kale usoo bixiniba inuu samak la yidhaahdo. Laakiin haddana curfigiibaa samak wuxuu ku gaar yeelay kan markaa waxa weeyaan weyn dee ay markaa sawiraan meelaha markay kalluunka ku sawirayaan. Waxyaalihii yaryaraa ee iska xasharaadka cayayaanka baddoo kale ahaa, ila qofna sawir marka la kalluun sawir, dee kuwaa yaryaree cayayaankaa qofna sawiri maayo. Kuwaa haddaba iyo wixii kii sida ayga u samaystaa farasunaari farasunaari imika malaa banaankaa u baxay naga daa kaa isaga, wixii aan banaanka u baxayn ee haddana waxa weeyaan qaabkii kalluunkana aan lahayn, kuwaa weeye keyrka laguu sheegay calaa hay'ati samak wixii aan ahayn. Keyrkaasi ma xalaal baa isna hadduu maarata waxa weeyaan mise isaguna isagu xalaal ma aha? Halkaasaa khilaaf ka taagan yahay. Qola waxay leedahay de waxa weeyaan kalluunka ayaa looga bartay badda in laga cuno, kalluunkaasunbaa xalaasha noqonaya, waxyaalahan kale xasharaadkan kale ee badda ku nooli iyagu markaa xukunkaa malaha qolaa tiri, laakiin lagama yeelino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu itlaaqay, huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu, uxila lana maytataani asamaku ama alxuutu waljaraad. Halkaa markaa xuut iyo samak qoladaasi kaasay ufasirayaan, laakiin waxa weeya alxilu maytatuhu baaba caamaba. Haddii xataa samak baa la odhanaya iyo xuut baa la odhanaya aynaan odhanin, alxilu maytatuhu baa kaaga filan. Waqiila qiil baa yidhi laa, may ma banaanee de waxa weeyaan aljaraadu walxuutu waa taa la yidhi, ama aljaraadu wasamaku, labada intaasuma markaa xalaal noqonaysa. Waqiila qiil kalaa wuxuu yidhi in ukila miluhu fi lberi, kii la magac ahaa haddii beriga lagu cuno xalla isaguna xalaal buu noqonaya, wailaa haddaan beriga kii la magac ahaa lagu cuninna falaa la cuni maayo, ka kelbin wa ximaarin wa khinziirin oo kale de khinziirulmaagi miyaa la cunaya ama ay badeedki yuu jiraa horta iyo dameerka badda isaguna wa jiru jiray, allahu aclam, waa la sawiranaya baan malaynaya. Ximaarka horta isaga kalbulbaxri waan maqlay, laakiin ximaarulbaxri wax sheegaya dee maynaan maqlay. Marka aygii iyo ximaarkii dee lama cunayn soo maha markii berriga ay yaalleen ay joogeen, badda markay ku jiraan ma la cunayaa? Qoladan marka qoladan maxay leeyihiin? Xayawaanulbaxriga wixii samaga ka soo hadhay waxaan uga qiyaas qaadanaynaa xayawaankii berriga. Markaa kii la magaca ahaa haddii halkan lagu cuno baddana waa laga cuni, haddii aan halkan lagu cuninna kaana la cuni maayo. Saasay qoladaasina yidhaahdeenoo waa isaga qiyaas qaateen. Waxoo dhanba waxaa lagu yidhi sida asaxa waa la iska wada cunaya. Wamaa yaciishu fii berin wa baxrin, wixii barmaa'iya ee biyo badba ku wada noolaada, ka difdacin sida rahii oo kale, wa sarataanin carsaanyadii, wa xayatin iyo Baashi maxay ahayd? Abeesadii biyaha gelaysa xaraamun weeyi. Saddexdaasi iyagu waa xaaraan, maxaa yeelay baddiina way gelayaan, berigiina waa u soo baxayaan. Marka waa mustakbath baa layihi. Timsaaxii baa lamida isaguna dee, yaxaaskii kolla dabaalanayey kolla soo baxayey. Difdici daraha waa adiga arkayo, marna biyihii iskaga dhex jiraa, marna waa kan meeshaa dhadhaada ka haya ka soo baxaya, soo ma? Waxaa lamida carsaanyadii, marna way ku jirtaa, marna waa tan cararaysa ee waxa weeyaan dee badda xeeligeeda kulli malaha ma soo fogaatee, meelaha markaa waxa weya iska cararaysa. Marka waxaas saa u soo baxaya, marna iska soo baxaya, marna ku noqonaya, madhabku wuxuu leeyahay waa xaaraan oo lama cunayo, waa mustakbath. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca wuxuu yidhi difdaca mooyaane waxaan kale dee xayaduna iyaduna dee sun iyo waxaa in loo diida mooyaane, waxaan kaloo dhami waa xayawaanulbaxri, waa iska xalaal buu yidhi majmuuca. Laakiin muctamad kamay dhigin, sida minhaajku qorayo ayay muctamad ka dhigayaan. Kol hadduu waxaan berigiina u soo baxayo, difdaca isaga nahyi baa ku soo arooray, nuhi can qatli, in la dilaa la diiday, wakulu maa nuhi can qatlihi fahuwa xaraam wey. Wuxuu yidhi waxayawaanu lberi, wixii beriga ku noolaa, yaxilu minhu waxa xalaalkaa alancaamu nimcooleydi, waalkhaylu fardihi, khilaafan liabi Xaniifata weey, taasina Abi Xaniifa ku khilaafsannahay. Wa baqaru waxshin baa iyaduna xalaal ah, baashi biciidka aynu odhanayni weeyaan. Wa ximaaruhu, dameer farowgii, wa dabyun, deeradii noocyadeedii kala duwanaa. Waxaan aynu imika cawl nidhaahno iyo garanuug iyo wax alla waxaasoo dhan iyagu halkaas bay soo wada gelinayaan, inkastoo de garanuug ma yaqaan, laakiin haddana waa nooc min alghazaal oo de Afrika laga helay odhanaya. Ya algharnuuq saasay u qoraya, waa garanuugtii. Wuxuu yidhi wa dabucun, waayahay bahalkaa dabuca la yidhaah, waraabihii de wax kale odhan kari mayno. Dabuc waa waraabe, magac kale male. Haddaba waraabahaasi horta waraabaha carabtu geela ma cuno siday carabtu sheegeen. Innaga keeni geelu cunaya u bahaloobiyey, waa ka sii inkaaran yahay. Shaafici raxmatullaahi caleyhi dabcu inuu xalaal yahay ayuu fii akthar min mawdic ku sheegaya. Xanaabiladuna waa la qabtaa, axaadiisna waa ku asaxday inuu ugaadh yahay. Wuxuu markaa Shaafici kullu dii naabin baa xaaraanadii wuxuu leeyahay waa maa lahu naabun qawiyun yacduu bihi cala annaas, waxa dadka soo weerara weeyaan kula dii naabin markii la leeyahay. Marka waxaa mushkil noqonaysa yeygii oo kale, dee malaha dadka ma weerara yeygu, muuji dee markuu halkan joogi uu joogi jiray, laakiin imika ma jire. Ya yeygu dadka miyuu cuni jira? Ya saasaad ku haysaan sheekooyinka, ilan maynaan arag, waa sheeka un dee. Markaanu tambiiha maraynay oday taqriiban cumrigiisu tisciinaad ahaa oo masaajidka joogay, isagu waan arkay buu ya mee dhidarka inaga dah kaa horta waxay horta yeygii baynu joognaa. Kan dhidarku dabucani ma dhidarkiiba ma weer caleenba ma caynkana qoloyin ba saa, laakiin dabuc waa waraaba un wey. Si kastood kutubulxayawaanaad u eegto, bahalka aakilaatuluxuubka hilbaha cunaa, ilain weer caleenku kaasina wuu jiraa, laakiin de muxuu cunaa kaasi? Caws buu cunaa. Dabca carabtu ay sheegayaan waa bahalkaa hilibka cuna weeyaan, laakiin dabcoodu dabceenna waa waxaad moodaa inuu ka daciifsan yahay. Way kula yaabayaan kolkaa tirahdo waxa weeyaan hal buu waraaba cunay, waa yaabaya, maxaa waraabahan sida kale iyo odhanaya, baalkuma libaax ba siduu hal u cunaa. Waxay kule hashu marka ay dhalayso iyaga waaba la iskaga tagaaba, ha iska dhasho banaankaas iskaga dhalaysaa, oo miyaan waraab waxa waraab muxuu ka qaaday bay kuleeyihin. Hadhow markaa bil kadib iyo marka xoogaaba ku noqonayaanoy iska soo kaxaysanaya. Dee sheekh halkan inala joogaaba ka sheekeynaya, Sheekh Ibraahim Alwaadici, waad wareysan kartaa. Waa la iskaga tagaa buu hashu markay dhalayso banaankaasaa la iskaga tegayaa, waa iskaga dhaafaysaa, geelaa kalaa iska kaxaysanaysa, ha iska dhasho meelaheedaana iska sii daaqdo, hadhow baad kusoo noqon doontaa wuu iyadoo ilmihiina uu korayoo ay isdaba socdaan. Markaa dee kala waraabo inaynu nahay baad moodaa. Calaa kulli xaal bahalkaasi Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay intaan ka ogaaba Safiya Marwe dhexdooda bahalkaasoo lagu iibinayo ayuun baan arki jiray. Xanafiyadu iyadugu way xarimeen oo de waxay bahalkan waa bahal de micilaho miciisa ku ugaadhsado, Markaa bahal ugaadhsanaya odhan mayno waa xalaal bay iyagu yidhaahdeen. Shaaficiga iyo xanaabiladuna axaadiistay qaateen. Wuxuu yidhi wadabbun, bahalkaa dabbiga la yidhaahdo iyo isaguna xalaala. Dabbigu masacagaleyda maaha, waral baa la yidhahdaa masacagaleyda ama masalugaleyda waral baa la yidhahdaa, waana sun iyadu wax la cuna ma aha. Dabbigu wuu ka yar yahay, ka yar yahay. Iyagoo iibinaya markaa qofki Ilahay uu sakhiro wuu iska tegi karaa. Waad arki iyagoo xaajaday kusoo guraano xagga dambey markaa ku sitaanoo baashi ordayso caashabari un adu yar weyn oo weeyaan. Caashabari waad garanaysaa maan malinaya unba iyar ka weynta masacagaleyda uma dhowey, markaa wax ka yar weyn. Wa arnabun bakaylihii, wa thaclabun bahalkaa thaclabka la yidhaa. Thaclabkana dacwgaa lagu sheegaa dawacada, laakiin moj allahu aclam. Waa xayawaan isaguna dee kolley hilibka cuna, digaagga iyo waxaasuu ugaarsadaa. Markaa dee ma sidan waraabahooda waraabaheena uga itaal daran yahay baa dawacadooduna teena uga itaal daran tahay, mise waxaan ahaynba daawacada xayawaan ka yar duwan oo ka maaragtay waxa weyaan hooseeya. Wa yarbuucun tigta baashan la yidhaahdo, dabagaalihiina waa la mid, sanjaab baa isaga, sinjaab baa la yidhahda. Wa fanakun, fanagu waa thaclab yar baa la yidhi, waa nooc thacaalibta ka mida oo sii yar. Wa samuurun iyo bahalkaa samuurka la yidhahdo. Samuurkaana dad aan tustusay sawirkiisu af Soomaaliya way u garan waaye. Banaatu cirsiga waxaan la yidhaahdo ayuunbuu ka tirsan yahay ibnu cirsi. Marka ya may yarbuucu waa tigta, may tigta baashan la yidhahdo dabada dheer ee boodda. Samuurkaasi markaa isaguna waa bahal yaro, isaga laftiisu sidan dabagaallahoo kale u yar istaagaa, laakiin dabagaallo maaha. Ya makaad eegteen miya? Dee moj idinku waxaad ku sheegaysaan, anigu waa shuqshuqlo odhan maaye. Shuqshuqluhu boqol boqol buu toban toban iyo labaatan labaatan buu isu raacaa, soo maha? Dee keli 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 buu u socdaa, markaa anigu garan maayo. Wuxuu yidhi wayaxrumu, waxa xaaraan noqonaya markaa samuurkaasi waa xalaal la socoya, hadduu shuqshuqlaha kuu noqdo waa iska cuni kartaa wey. Wayaxrumu baklun, baqal baa xaaraana. Wa ximaarun ahliyun, dameerkii la dhaqanayey isaguna xaaraan ama ahliga ah. Wa kullu dii naabin, mid kastoo mici leh oo min asibaaci dugaaga, yani micidiisa ku ugaadhsada wey. Wa mikhlabin, mid kasta oo cidiro cididiisa ku ugaadhsada oo min atayri shimbirihiya, shimbiraha wixii ugaadhsanayey waa xaaraan. De waxay ku ugaadhsadaanna waa cidiyaha. Bahalaha wixii ugaadhsanayeyna de waxay wax ku ugaadhsanay iyaguna waa micida weey, iyaguna waa xaaraan. Ka asadin wa namirin wa di'bin wa dubbin. Ka asadin waa sida markaa libaax iyo wa namirin shabeel wa di'bin yey wa dubbin buti maan dhahan ya dee imika dubbi un baa la yidhahda, baashan meelaha qabow laga helo weeyaan dee dubbiga la yidhaahdo. Dee malaha butidu waa taasun baan u malaynaya buti, haddii kale waxaan jirin bay dee noqonaysa. Wa fiilin maroodigii isagu haddaba dee mici wuu leeyahay oo iligiisa fool maroodigan haddaynu mici ka dhigne, laakiin de kuma ugaadhsado isaga. Markaa waa lil istikbaath wey, maaha inaynu ka dhigayno maaratay sibaacdii ugaadhsanaysay maaha. Waxa wey carabi may cunin oo istikbaath baa looga tegey. Wa qirdin daayeer, daayeerku isagu hilibka wuu cunaayo waa ugaadhsada. Wa baazin sidoo kale bahalkii shimbirkii, shimbirihii ba inta dambe markaa tirinaya, shimbirihii iyaguna ugaadhsanayay, bahalkii baaska la odhanayay. Wa shaahiinin, maalintii dhaweyd waxaad tirahdeen aboodi, idinkaa ku fasiray, aniga maaha, soo ma kala garanayaan waxaas. Wa saqrin, saqrigu waa bahalka, waa shimbiralaayaha hadde, shimbirtaa shimbiraha laysa ayaa suquur la yidhahda. Markaa baaskan iyo shaahinkan iyo waxan way iska soo gelayaan oo suquurtaasi ka mid noqonaya. Wa nasrin haadkii weeyaan baktiga cunayay. Wa cuqaabin gorgor weeyaan kaasina kii weynaaye isaguna ugaadhsanayay. Markaa nasrigu isagu ma ugaadhsado, haadku ma ugaadhsado, laakiin wuxuu cunaa baktiga, jiyaftuu cunaa.
Markaa jiifadaa uu cunaya isaguna khabiis buu ku noqday. Wakada bnu aawa, waxaa isaguna lamidoo xaaraana bahalka ibnu aawo la yidhaa. Waa xayawaan isaguna thaclabkii uun u eg, laakiin in yar baad moodaa inuu ka yar dheer yahay, duudkaana wax yaroo madow buu ku leeyahy. Ya golawaraa baa la yidhahdaa, may kelimo madow dacwigun buu egi, midabkaa dacwaduu leeyahay, duudkaa yarun baa madow, duudkaa yaree sare kaa weyn, kaasina waa ibnu aawaha. Wahiratu waxshin, bisadibadeedii iyaduna waa xaaraan. Saddexdaniba ama labadaniba fil asaxi weeyaan, muqaabil asax baa jiro. Hiratulwaxshiganina dee dameer farowgii un hala mid noqoto, oo hiradii ahligiiba xaaraan ee hiradii dibaddu iska xalaal ha noqoto. Ibnu aawahana thaclabka raacinaya, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay la israacin maayo. Hiradana ta ahliga ahi waa xaaraan, iyada lafteedu waa cala saxiix, khilaaf baa ku jira alhira alahliya bisadan caadiga ee dadka dee la joogta, laakiin labaduba inay xaaraan yihiin bay rajaxay, waayo waa waxaa dee baktigana cunaya, dee waxa weeye hilibkaa ku nool. Wayaxrumu waxaa xaaraana maa nudiba qatluhu, wax kasta oo hala dila la yidhi oo laynoo suneeyey inaynu dillo, kaxayatin sida maskii iyo abeesadii, wa caqrabin dabqallooci ama hangaralihii ama aleelaalihii, waa isku mid marmarinaya, wa ghuraabin bahalkii muxuu ahaa ghuraabin abqaca buu kusi nactiyeeyey, tukihii abqaca ah. Abqacu waa kan qoortii intan muxuu ahaa kalarkiisu yar ramaadiga uu yahay, inta kalena madowdahay ama caddaankaba leh. Maalin dhaweyd mid halka intan gebigeedaba caddaan kale baan ku arkay magaalada, markii horreysaan kaa arkaa bay ahayd. Kaas markaa abqacanuu noqonaya, laakiin abqaca un maaha ka xaaraantiye, inuu iskaba daayahayd baa la yidhi minhaajku abqacadaasiyo dee waa quraabkii caadiga, tukihii caadiga waaweynaa ee quraabu zarciga soo socdo ahayn, ama ha wada madoobaado ama kalar ka yar duwan qoortiya meelahan ha ku lahaadee, waa xaaraan weeyaan kii markaa cunayey baktiga. Marka mushkiladdii waxay yidhahdeen tukuu wuxuu shimbirihii buu udhexeeyaa moogta, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynaa buu udhexeeya. Markaa cawskii waxaana wuu iska cunaa iyo geedahana wuu cunaa, oo kuwan yarna waa la daaqaa, kuwii waaweynaana baktiguu la cunaa. Markaa waa akbaru sigaar wa asqaru lkibaar, inta yaryarna isagaa u weyn, inta waaweynna isagaa u yar. Markaa labadii dabci ayuu kulmistay, kaasi markaa xaaraan wey, lama cunayo, inaynu dilaaba dee ayaaba la istixbaabo. Waxidaatin bahashii ahayd dhufatada ama yilida, iyaduna waa xaaraan. Wa fa'ratin jiirki, wa kulli sabcin daarin, takfiif raa wey, bahal kasta oo maman dadka ku mamaya iyo muxuu ahaaye wax dilaya wey. Wakadaa rakhamatun, waxaa taa lamida xunshadii, wa bigaathatun iyo bahalkaa bigaadka la yidhaha, bahal aan dhulkeena joogin, waa shimbir isaguna kalarka xunshadoo kale laakiin uu yaryi oo tukaha unbuu legi haddaanu kaba sii yaray, laakiin midab ahaan sidan xunshadu u caddahay oo kale ayuu u cad yahay. Wal asaxu asax waxa weeye xillu ghuraabi zarcin, tukaha beeraha cuna ee aan baktiga cunini inuu xalaal yahay. Waa tuka yar baa isagu ka yar yahay, kalarkii tukiyi wixii buu leeyahay muuqaalkii, laakiin waa shimbir yar. Malaha inaga dhulkeena ma joogo kaas, shimbir yaroo tuka ah oo tukii caadi ah ka yar yar oo aan baktiga cunin weeyaan. Zarciga iyo waxyaalaha beeraha iyo waxaasuu cunaa, kaasi isagu waa xalaalo, dee maaha tukihii maarata caadiga ahaa ee la xarimay. Qolada muqaabilku waxay leeyihin soo magacii quraab ma wato, magacaaba kaa xarimay bay leeyihin iyagu. Waxaa kaloo asaxa taxriimu babaqaa, shimbirtii babaqaaga ahayd. Soomaaliga maxaa la dhahdaa tan dadka ka daba hadasha? Magacaba maaldamamina noqon malaha, dibadaha lanaga keenay mooyaan dhulkeena kuma dhaqmay. Ya maqay tan dadka ka daba hadasha, taas wey. Marka waa xaaraan bay leeyihin lilistikbaath, istikbaath daraaddii bay xaaraan ku noqotay iyaduna. Wa taawusin, taawuskii Isagana waa garanaysaa, taawuusuma Soomaaligana la yidhahdo baan filaya. Isaguna waa xaaraan lilistikhbaas labaduba, oo carabi may cunin. Muqaabil baa markaa labadaba ku jira odhanaya istikhbaasna kuma cadda, nahyina kuma soo aroorin, waa la cuni karaya. Wa taxilu waxaa xalaala nacaamatun gorayadii, wa kurkiyun iyo xuurbadeed, xuurtan meelaha biyaha iyo meelaha joogjoogta, wa batun ceelo joogjoogti, wa iwazun, iwaz iyo bad. Qolyaha qaarkood baaba isku fasira, sida Jawhari oo kale saxiixiisa isku fasiray, laakiin way yar kala duwan yihiinoo ceelo joogjoogtu baa laba nooca, mid yar weyn oo qoor dheer iyo tutaa ka yar gaaban. Ta yar gaaban markaa waa batada weeyaan, iwasna waa tan qoorta dheer. Wa dajaajun digaagii, wa xamaamun xamaamkii. Xamaamku muxuu yahay? Wa huwa kullu maa cabba wahadara buu, waa wax kastoo biyaha qurquriya, hadiirna leh. Hadiir Af Soomaali ci un baynu odhan karayna. Mushkiladan waxa weeye innagu xayawaanaadkii af Carabigu imika xayawaan waliba magac u gaara cidiisu leeda. Marka cidan xamaamkii aad aragtay ee hurubda ee isdaba socota, ilan shimbiraha kale intay jiriq jiriq yidhahdaan bay aamusaan, moogta, jiriq jiriq way aamusayaan markiiba. Isagu laakiin waxaa laga yaaba maanta o dhan inuu uu wado. Hadiir baa la yidhahdaa markaa, taasaa hadiir la yidhahdaa. Af Soomaalida haysaa sheekh ya reer malaha xoolaha caadigaa reebe. Calaa kulli xaal, marka waxaa cidaana leh biyahana qurquriya weeyaan xamaamku. Labadaa markay labadaa calaamadood israacaan, waxaa si xamaam baad ku tirinaysa. Wamaa calaa shakli cusfuurin, waxaa isna xalaal ah dhammaan wax alliyaalo wixii shimbirahan yaryar. Cusfuurku waa shimbirahan yaryar weeyaan, de xamaraha iyo kuwa lamidka iyo ayaa casaafiir la yidhahdaa. Shimbiraha yaryar wixii la muuqaalihi isna dhammaantii waa wada xalaal. Wa in ikhtalafa lownuhu, kala midab ha noqdo, wa nawcuhu, kala nooc ha noqdo, ka candaliibin wa sacwatin wa zurzuurin. Waa saddex iyaguna da shimbirihii ka mida waxyaalihii yaryara. Candaliibku waa mid cod macaano, had iyo jeer hadalkiisa waxay jecel yihiin, maaragtay, waxa weeyaan codkiisay jecel yihiin. Sacwo iyo zurzuur waa idiin soo wada baxbaxayaan dad meelaha ka egeegtaan, lakiin af Soomaali allahu aclam, waxba u garan mayno. Waxaa ka sii daran laa khutaafun, kan khutaafka la yidhaahdo waa shimbir yar isaguna oo iskaba qurux badan. Dayruljanna bay qaarkood yidhaahdaan, dayruljanna af Soomaaligii u garan mayno. Markaa ma shimbirkaan joogin? Hadda odayaasha hala tusa sawiradiisa, sawiradiisa hadda waad heleysaan, bal odayaasha waaweyn iyo hala tuso bal shimbirkaasi wuxuu yahay. Ilan waa shimbirihii yarna waa inoo wada xalaal, kaasaa laga soo reebay. De kii laga soo reebay haddaad garan weydo inaad wixii o dhan ba ka joogsatay noqonaysaa, soo ma ya? Markaa kaa la soo reebay si loo garto waa in bal hadda af Soomaali waxaan shimbirtan yar waxaa la yidhaha magaceeda waa in markaa la raadiyo. Wa namlun baan isaguna xalaal ahayn, quraanjadii, wa naxlun shinidii, wa dubaabun diqsigii iyo wixii duulduulayay dee cayayaanka, wa xasharaatun iyo dhammaan cayayaankii oo dhan iyaduna dee wada xaaraan lilistikhbaas, waxaa khabiiska ah weeyaan ee aan banaanayn. Ka khunfusaaa waduudin, sida markaa khunfusaagu waa waxyaala bahalahan yaryar ee dhulka socda ee qolofta adag leh, tusbaxyaalaha iyo wixii lamidka ah, laakiin waa kuwa dhulka socda. Kaasi malaa wuu duulaa. Kuwa yaryar dhulka socda ee wada qolofta adag leh waxaasaa khanaafis la yidhaahdaa. Kuwaa markaa waa xaaraan wey. Waduud iyo dixrigi. Wakadaa waxaa lamida maa tawallada min ma'kuulin wa gayrihi, wixii ka dhasha neef xalaal ah iyo mid aan xalaal ahayn waxay iska dhalaan oo kale, sida dee baqashi, iyadoo baqashii hore nusoo isaga bay noo soo sheegay oo dee xaaraan bay ahayd. Simci mid la yidhaha bay isagana sheegaan oo waraabaha iyo ay iska dhalaan. Maxaa waxay iska dhalayay? Waraabihii iyayga miyaha wax noocaasa iska dhalayay. Asimc wax xaaraana iyo wax xalaala iska dhalay. Marka kaasina xaaraan. Waxaa ka mid ah dee haddaynu ku fasirno thaclabkii, haddaynu dacwada ku fasirno, dacwadii aygii wixii ay iska dhaleen. Waan arkay anu mid ay iska dhaleenoo aanad kala garanaynba waxaan ma ay baa mise waa daba, waana yar ay, haddana wejigii dacwadana wuu leeyahay, dhogortii dacwadana male, sidii aygii buu iska bilaa dhogor yahay.
Kaasi markaa de waxaa iska dhalay bay noqonaysaa wax haddaynu thaclabka saa ku fasirno weeyaan, de wax xaaraan iyo wax xalaal wax iska dhalaan xaaraan buu noqonaya, xaggaasaa la raacinaya. Wamaa laa nasa fiihi, wixii aan nas ku soo aroorin, in istataabahu haddii ay wax fiican u arkaan ahlu yasaarin wa tibaacin saliimatin min alcarabi, dad ladnaan iyo dabeecad hagaag u saaxiib ah oo carabtii kamidii, fii xaali rafaahiyati, mar aan macaluuli jirin ee la barwaaqaysan yahay, hadday wax wanaagsan oo la cuno u arkaan xalla xalaal buu noqonayaa. Wain istakbasuuhu, hadday wax xun oo ay marka waxa weeya qurun u arkaanna falaa, xalaal ma noqonayo. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, yuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith baa iyadana laga keenay. Marka maxaa haddaba khabaa'iftii yaa xadidaya? Ilan dadkii isku wada nooc maaha. Shiinihii baa ku imanayo barbaradii cunay. Dadka qaar baa laga yaaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii iyadoo dabbigii la cunayo uu haddana cuni kari waayo. Markaa dadkii waxay kala joogaan cid aan xataa kuwii xalaasha ahaa qaarkood cunayn, sida dabbiga iyo wixii lamidka ahaa aan cunayn, iyo kuwo aan waxbaba soo celinaynin, wixii dhaqaaqaba waxaani ma dhaqaaqaa un bay leeyihin, wax maaragtay nafi ku jirta maya. Marka haddaba dee waxa weeya si khabiiskii iyo dayibkii loo kala garto, halkii shareecadu ay ku soo degtay, ciddii Ilaahay nebigiisa uu ka dooray ee la yidhi yuxillu lahum atayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, ee waxaan afkooda ahaa kuwooda ahlu sharafka ah ee ahlu yasaarka ahee aan macluuli haynin, macluushii waxba bay ku geynaysaa, ee haddana dhaqan wanaagga lagu yaqaanay, ahlu tibaacin saliima, ee aan dhaqan xumo ahayn, maarata waxa weeyaan dabeecadoodu ay weli caafimaad qabto, waktiga lagu jiraana iyadoo uu yahay weliba wakti la barwaaqaysan yahay, wixii ay cunaana ay xalaashadaan waa la cunaya, wixii ay khabiis u arkaanna khabiiskaasuu noqonayaa. Marka hadday carabi isku raacdo inuu sidaa yahay, de waa okay. Haddii ay markaa waxa weeyaan isku raaci waayaan, mar walba waxaad usoo dhawaanaysaa dee xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddaba wain istataabahu ahlu yasaarin wa tibaacin saliimatin min alcarabi fii xaali rafaahiya, saddexdaasa isku dhan waa ahlu yasaar, dhaqan wanaag leh, waktiga lagu jiraana uu yahay wakti barwaaqa, hadday wax wanaagsan u arkaan xalla, neefkaasi xalaal buu noqonaya. Wain istakbasuu, wax xun hadday u arkaanna falaa, xalaal noqon maayo. Wain juhila, haddii laga jaahil noqdo ismu xayawaanin, xayawaan baa magaciisii la garan waayo, su'iluu, carabtii baa la weydiiyey, wax maxaad tidhaahdaa? Wa cumila bitasmiyatihim, magacii ay sheegaan ayaa markaa xukunkii shareecada laga soo saaray. Hadday nadan makani haa dee waa khinziir, dee markaa khalaas waa la iska daynaya. Baashii imaka qarandidii oo kale, qarandidii dee nusuus uma hayno, laakiin waxaynu aragnay carabtii oo leh khinziiru lardi bay u bixiyey. Marka macnaheedu waa doofaarkii bay u dhowdahay wey, doofaarkii bay u dhowdahay. Markaa dee halkaasun baa la raacay, kol hadday khinziir ba la yidhi, khinziir cuni mayno. Wain lam yakun lahu smun, haddaanu magac lahayn cindahum, iyaga agtooda haddaanu waxaanay magacba lahayn, uctubira bilashbahi bihi, xayawaanaadkii ay yaqaaneen ka ugu muuqaal dhow iyaa dee la eegayaa. Deetana kii ugu soo dhowaa hadduu xaaraan noqdo raaci, hadduu xalaal noqdona xalaalnimada ku raaci. Wa idaa dahara, intaasubaa xayawaankii nooga hadhay. Wa idaa dahara, hadduu haddaba soo muuqdo tagayuru laxmi jallaalatin, neefkii jallaalada ah. Jallaaladu waa neefkan qashinka cunaa iyo saxarada iyo wixii la midka ah, sida digaagii o kale, wax badan iska cunaa laga yaabo. Lo'du mararka qaarkood waa iska dhici karta, ya riyaha laftoodii. Markaa neefkii hadduu qurunka cuno, jallaalaa la yidhaha. Aljalla sideeda waa alcadira, waa saxarada. Markaa qurunkii oo dhan wey, neefkii qurun cunka ahaa haddii hilibkiisii isbedelo oo dee soo urayo qarmuunaado, xaruma, xaaraan wey, la cuni maayo. Waayo nahyi baa ku soo arooray, naha can akli ljallaala.
Wa qiila waxaa la yidhi mayane xaaraan ma gaadhsiisne, yukrahu waa karaahiya uun. Qultu waxaa ihi bui Imaam Nawawi, alasaxu sida asaxi waxa weeye yukrahu wallahu aclamu, xaaraan ma gaadhsiisne, karaahiyada ayaa rajaxan. Maxaa yeelay dee maxaa lagu diidan yahay? Waa qurunka un sow maaha? Dee hilibkii qurmay ma xaaraanba? Hilibku hadduu soo uro miyuu xaaraan noqonaya? Saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiidkii aynu maalintii dhaweyd sheegayna, Abu Saclaba, waxaan filaya kii Cadiy ibni Xaatim inuu ahaa. Marka Abu Saclaba labada mid ahaan bay ku jirtay, maa lam yunti, neefkii kaa qarsoomay, ugaadhi kaa qarsoontay haddaad hesho oo asarkii maaratay aan wax kale ku arag, iska cun maa lam yunti, haddaan qurmin. Maxaa loo fahmay? Hadduu qurmay inuu xaaraan yahay. Maya, lakin haddana xadiis kale waxaa soo arooray in nabiga calayhi sala slam lagu casuumay biihaalatin sanikha, ihaalo ama yani waxa weeyaan wax dufan ah oo isbedelay. Isbedelay macnaheedu muxuu noqonaya? De wuu qurmay un bay noqonaysa, ur buu yeeshay, soo uray, markaa waxa wey uu qurmay. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu aqbalay. Marka waxaa la yidhahda maa lam yuntin waxaa loola jeedaa waa haddii de intuu halis caafimaadkaagii uu gelinayo de, ama waa karaahiyo, ma aha inuu markaa xaarayo. Markaa jalaaladii halkaa ma sii dhaafsiisna baa layidhi. Waa waxaa markaa marka haddaad intaad milix iyo waxyaala iyo lagu meelo dee la iska cuno, caafimaadkii aanay dhibaato u geysanaynin, waa iska caadi. Fa in culifat, neefkii haddii la cunsiiyo daahiran wax wanaagsan oo fataaba laxmuhaa, wax daahira la siiyey oo nijaas ahayn, deetana hilibkeedii baa fiicnaaday oo urtiiyo wixii baa ka tegey, xalla, xalaal buu noqonayaa. Walow tanajasa daahirun, wax daahiri hadduu nijaas noqdo, ka khallin wa dubsin daa'imin, sida khalkii hadday nijaasa ku dhacdo ama caanihii ama dubsigii. Dubsigu timirta dheecaankan ka da'a soo maydaan arag, kaas weeyaan dubsigu. Dubsigii markaa waxa weeyi daa'ibka ah ee dhalaashanaa hadduu nijaasoobo xaruma, xaaraan buu noqonaya, waayo de qaab loo daahiriyana male, dee nijaasna la cuni maayo. Wixii intaa dhaafsiisan xayawaankii waa laga baxay. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.